Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka qarxay gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ka dhashay Ismaaciil Cumar Geelle xilligan wajahaya xaaladii ugu halista badnayd, iyo dalka Jabuuti oo dhowr iyo 30 sano ama dhowr iyo 20 sano kadib gudihiisa ay ka kaceen jabhado xooggan. Muxuu yahay mudaharaadada ay u ballansan yahay shacabka reer Jabuuti? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halis kale iyo sidoo kale laba ka tirsan ciidamadiisii madaxtooyada ilaalada ahaa oo labadii habeenna lasoo dhaafay lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, iyo muran xooggan oo ka dhashay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu maxaabiista Somaliland ooda ka qaadi doono. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalalka Israa'iil iyo Turkiga oo xilligan aad moodid inay doonayaan isku fara saaraan gudaha Somaliland, iyo diyaaradaha droniska ee dalka Israa'iil oo ka soo degay eerboorka magaalada Berbera, iyo sidoo kale Bayraktar TB2 uu leeyahay dalka Turkiga oo xilligan isku diyaarinaysa gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan doona arrintaasi? Xaaladdu halkay gaadhi doontaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaysa tallaabo militari. Xaggee bay ka qaadi doontaa, Masool mise Sanaag? Iyo tirada 7000 ee askari ah ee loo soo xiray tababarada oo xilligan waddo cusub iyo sidoo kale deegaano cusub oo Somaliland ay kula wareegi doonto ay la rabto oo kuwama deegaanadaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaasi sidoo kale dalka Jabuuti waxaa ka jirta xaalad adag kadib markii deegaanada Canfarta ama qoomiyadda Canfartu ay mudaharaad iyo sidoo kale jabhadeyn xooggan beryihii ugu dambeeyey ururinaysay. Duulaan xooggan oo subaxnimadii hore saaka ay kusoo qaaday ciidamada Jabuuti, khaasatan kuwa Soomaalida, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Canfarta, ayay ka dhalatay dhimashada toddoba ruux oo ka tirsanaa ciidamada dalka Jabuuti iyo sidoo kale afar ay nolosha ku qabteen jabhadda Canfartu, islamarkaasna hore usii kaxaysteen. Deegaano tuulooyin oo dhaca xadka Eritrea iyo sidoo kale deegaano kale ayay xilligan la wareegeen jabhadda Canfartu ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa jira kacdoon xooggan oo gudaha Soomaalida ka taagan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen gudaha dalka Jabuuti aandhehe dibadda ee dalka, khaasatan wadamada Yurub, jaaliyadahoo lacag iska ururinaya iyo jabhad halkaasi lagaga dhawaaqay. Waxaad moodaysaa siciimka xilligan gacanta ku haya dalka Jabuuti waa Master Geele inuu haab kusii dhacayo, islamarkaasna guud ahaanba lagaga gacan sarreeyey maareynta caburinta shacabka. Xilligana shacabku ay joogaan xilliga ay xilka ka tuuri lahaayeen ninka xilligani ku raagay, kaasi oo noqday madaxweynaha labaad ee gees ee qaaradda Afrika ee ugu muddada dheer leh. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti ku haya caburin, xirxidhid, layn iyo sidoo kale isirnacayb ku hayo qoomiyadda Canfarta, Soomaalida laftarkeedu aanay ku qabin faa'iido badan. Haddaba Madaxweyne Geelle xilka waxaa ku ilaalin jiray qoomiyadaha Canfarta iyo Carabta ee ku dhaqan gudaha dalka Jabuuti, aandhehe deegaanada Soomaalida, qoomiyadaha Soomaalida iyo Carabta, halka Canfartuna ay in badan badiidinayd. Sanadii 2019-kii ayaa la xasuustaa inuu hal mar dilay dhowr iyo 70 ruux hal maalin gudaheed, dhanka kalena ay gaadhay tiradu 190 ruux oo ku dilay mudaharaado ka dhacay deegaanada Canfarta oo lagaga soo horjeeday Master Geele. Waxaa la ogsoon yahay dalka Jabuuti kama shaqeeyaan baraha bulshada, internetka, warbaahinta aanta dowladda ahayn, iyo sidoo kale ma jiraan xogo dheeraad oo laga heli karo gudaha dalka Jabuuti. Inkastoo ay xilligan sidii hore aanay ahayn, haddana saaka weerarada ka dhacay iyo sidoo kale khasaaro intuu leegyahay faahfaahin rasmiya kama soo bixin, balse xogahaanu helayna ayaa sheegaya inay ku dhinteen toddoba askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Jandaraga ama Jandaramaaga ee dalka Jabuuti, islamarkaasna lagu qabtay afar kale ay horusii kaxaysteen jabhadda Canfartu. Deegaanada ay ka dhaceen dagaalkani ama gobolku ka dhacay ayaa wuxuu yahay gobolka Cali Sabiix. Inkastoo dalka Jabuuti uu leegyahay hal gobol, haddana waa deegaano kala duwan ee dagaalka ayaa ka dhacay tuulooyin dhaca deegaanada Cali Sabiix, halkaasi oo ay Canfartu kula dagaalantay. Dhanka kale waxay wararku sheegayaan dhanka Carta in xilligan laga ururiyo jabhado xooggan, kuwaasi oo doonaya inay la dagaalamaan Geelle, jabhadahana yihiin Soomaali. Geelle waxaa la ogsanaa markay soo weerareen qowmiyadaha kale, waxaa dalka ugu badan oo u dagaalami jiray qowmiyadda Soomaalida, balse xilligan qowmiyaddii Soomaalida iyo beeshii Ciise laftarkeedii ayaan rabin, islamarkaasna doonaysa inay meesha ka tuurto. Waxaa la ogsoon yahay xilligii gumaystaha in loo yaqaanay dalkani Ciise aan Canfar Territoria, islamarkaasna ay qaybsan jireen beesha Ciise iyo Canfartu, balse xilligan Ay guud ahaanba qaadatay maamulidda dalka beesha Ciise, khaasatan jifada uu kasoo jeedo Madaxweyne Geelle. Haddaynu eegno waxyaabaha shacabka cadhoodeen, waa guud ahaanba ganacsiga dalka oo gacanta ugu jira wiilka uu dhalay Geelle, iyo sidoo kale maamulka dekedaha dalka ee kala duwan iyo eeraboorada gacanta ugu jira wiilka uu sodega u yahay gabadhiisa qaba ama inantiisa qaba, iyo sidoo kale guud ahaanba dakhliga dalka oo ay hal jifa gacanta ku hayso. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay Madaxweyne Geelle inuu xilligan isku dayayo, isagoo gudihiisa ay ka jiraan arrimaha intaa leeg, inuu shacabka iska mashquuliyo, beesha Ciise uu ku furo dagaalo dibadda ah oo gudaha Somaliland. Dhanka kalena uu Somaliland laftarkeeda jabhada ku abuuro, aanu doonayo xilligan in ay Somaliland burburto, balse isaga laftarkiisa xilligan ay la go'day uu noqday booraan hadimaha qodin, haddaad qodotina hadheerayn ku dhici doontoona mooye. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta doonaya inuu dib uga laabto. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa la kulmay caqabado kala duwan ay ka mid yihiin halise ammaan, kadib markii Madaxweyne Xasan ay soo raaceen laba diyaaradood oo ka mid ah nooca Turkiga ee B2 loo yaqaano, aan dhehe T129 loo yaqaano, ee diyaaradaha helicopterska ay samayso dowladda Turkigu aanay iska leedahay, iyo sidoo kale laba nooca Bayraktar TB2 oo iska leedahay dowladda Turkigu ay soo raaceen, isla markaasna ay dusha ka ilaaliyeen. Balse waxaa jiray halise kale oo madaxweynuhu wajahayay kadib markii habeennimadii ay isqabteen qayb ka mid ah beesha reer Hagar ee halkaas ku sugan iyo ciidamada madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo halkaasi marayay ayaa waddooyinka qaar xidhay, isla markaasna waxay isku dayeen inay ka gudbaan ciidamada beeshani. Intaas kadibna waxaa diiday ciidamo isugu jiray reer Koonfur oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada beesha Abgaale kasoo jeeday. Ugu dambeynna halkaas waxaa lagu dilay hal wiil oo ka tirsanaa staafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo jeeday beesha Abgaal ee madaxweynuhu kasoo jeedo. Arrintan oo lagu jiro ayaa haddana gelinka dambe maalintii shalay tahay dilkii labaad ka dhacay, kadib markay isku dhaceen laba ciidan oo ku watay iyo sidoo kale kuwii magaalada u dhashay ah. Si kastay noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya xaalad amni oo adag ayaa xilligan isku dayaya guud ahaanba inuu meeshaas kaga baxsado, isla markaasna uu aado dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda ka taagan ayaa xilligan waxay tahay mid cabsideeda iyo sidoo kale warwarkeeda leh, iyadoo ay ku sugeen halkaasi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka. Dhanka kale waxaa jira ciidamo Somaliland ay maalinta shalayteed halkaas kusoo bandhigtay waa gobolka Sool, kuwaasi oo gaadhayay ilaa 6000 ilaa 5000 oo askari, islamarkaasna ay ka cabsi qabto dowladda Soomaaliya inay weerar kusoo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Dhan kastay noqotoba, xilligan waxaa jira xaalado kala duwan oo cabsi weyn ku abuuraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka mid yihiin ciidamada aan sheegnay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo arrintaas ka baxsan. Dhanka kale haddaynu eegno ciidamada militariga Somaliland halkaas lagu soo bandhigay, waxay Somaliland sheegtay inay sugi doonaan ammaanka gobolka Sool, waana ciidamo gaadhaya 6000, kuwaasoo buuxin kara boos weyn. Dhanka kale waxaa halkaasi la geeyey gaadiid dagaal oo casri ah iyo sidoo kale hub casri oo halkani ka gudbay oo waday madaxweyne aan dhehe taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Generaal aan dhehe sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug. Xaaladan marka kale kasoo cusboonanaysa gobolka Sool ee dhinacyada u dhexaysa ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo dhinacyada ku dhex maraysa halkaasi. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in gobollada Sool iyo Sanaag ee xaaladda colaadeed ee dib uga curan kartaa ay markastaba tahay mid rajo fiican laga qabo in halkaasi dagaal ay dib uga dhacaan. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu xilligan waxay qorsheeyeen duulaan gobolka Sanaaga. Somaliland waxay qorshaysay inay difaacato Puntland laftarkeedu. Sidoo kale beeshan Warsangelina waxay diyaar u tahay xilligan inay deegaanadeeda ku difaacato qaybaha Somaliland iyo Puntland ay kala taabacsan yihiin. Arrintana waxa u egtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu la kulmayo fashil xooggan, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan uu keligii yimi oo aanay la socon saddexdii maamul goboleeda taabacsanaa laba ka mid ah, waa Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee beesha Raxan Weyn uu madaxweyne ka yahay ninka loo yaqaano Laftagareen. Labadaba midna ma iman. Sidoo kale waxaa ka maqan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana meesha mariyay Qorqor oo keliya. Tana waxay ka dhigan tahay inaanu maamulkan iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baanay ahayn mid wax tabar iyo miisaana ku leh Soomaaliyada xilligan ay ka taliso.